Hamiinka anta mayna isku kooy maanaa yani Tawakal Studio isku koyni. Marka ninka oo maanaa studio Musa Tawakal mihina lankase. Marka hamiinkan usi aroos gowaay ana mayka kooy maanaa meel 5 saacadood lan dareeraw maanaa Texas, San Antonio. Marka hogo inta mayka dhiibi rabay marka yani dadka walaalahay eh oo fanaaniinta Soomaali Bantu may rabay maanaa hamiinkan in ay iswalaalsadaan horta ko aad iyo aad aan jecelne. Marka iyagoo oo hadda macnaha yani oo bulshadu macnaha yani oo si faylan weelen dadka daay macnaha yani dhiba qowayni heesi dhiban qowayni dadka walaalahan oo Soomaali Bantuda oo fanaaniinta eh dhammaantii oo sagiri kabiir aad iyo aad ayaan ka hambalyoyan, hambalyo hambalyo dhahaan macnaha. Anigoo ee magaagay la dhaho Borish ka magaca dheer Ashakis Lakis Fakis fahanti. Marka alxamdulillah, marka siin salaamane may rabne in iswalaalsatan dadki fanaaniinta ayan in iswalaalsatan maal gibdhaha in lamba maana lamba jagadis maana yani ogaado, lamba iskaaladii roog ini ogaado, lamba ni lanka hadgudubna, lamba ini sidii walaal ee ma sidii si oo hadda nis walaalsadoytan nis walaalsatan. Marka hoogo yar ma erwoyne maanaa yani beryahan maanaa yani hanun kastoo hoogo heesogin maanaa yani lisanyan maanaa. Marka heesagin ini is tig nagatano ninkii maanaa yani war huloy maanaa isku koytano is wareysatan wey maanaa. Haddii is wareysana marka yani meel may ka dhalade maanaa yani isdaraaba koye. Marka daraabkaasna maanaa faa'iido masiinka fadhii. Marka maalintan hadday dhiba qowayni dhibkun qowaynina maana hadda koyni wadankii haddaynina oonano gumaysaday roogni wala war kastana hadda maana hindhoogana nin garqaaden. Marka in is oo yani isin isfahantaano kii fanaanga yariiskii hadda la dhali haddii sabaho ini maana taakuleytan lambahayni kii hadda sabaho yariisti gabarta haddi sabato fanaan haddi sabato ini maana lubushgarayo iyo lambahayni maana fahanti mude. Marka anaga hadda inta roogna maywa mininkii maana studioga roogna Tawakal Studio minishee roogna aroosan koyni. Marka siin hambaliyee aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.